24 TV waa wehelka waxaad tabayso.
Munaasabadani oo xadhigga looga jirayay dib u habeynta lagu sameeyey safaaradda ay Jamhuuriyadda Jabuuti ku leedahay caasimada dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ahna caasimada dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabada xadhigka jarka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa waxaa labada madaxweyne ee labada dal ku wehelinayay golayaasha dowladda iyo diblomaasiyiin dalalka shisheeye ee Muqdisho ka howlgala, golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa goodhow khudbad u jeedinaya kulankan wadajirka ah ay isugu yimaadeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya oo ka dhacaya dugsiga tababarka ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiye. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.